Jooga 60 cisho ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ku dhawaaqay inuu dhaqan gelinayo is-afgaradkii uu la galay madaxweynaha aan sharciyadda haysan ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Abiy ayaa si aan kala joogsi lahayn tan iyo xilligaas u waday ficillo muujinaya sida dalkiisa ay uga go'an tahay inuu gaaro xeebaha Soomaaliya, isagoo isku dayaya qaadashada dhul iyo bad Soomaaliyeed oo uu ku xalaalaysanayo heshiiska aan sharciyadda haysan lana galay madaxweyne maamul oo waqti iyo sharciyad heshiis lagu galayba aan haysan, awoodna u lahayn. Etoobiya ra-iisul wasaaraheedu waxa uu fagaarayaasha caalamka hore uga jeediyey doodiisa uu ku xoojinayo damaca iyo doonidiisa qaadashada badda Soomaaliya, waxaana duulaansiinta dalkiisa oo safarro ugu jiraan caalamka si ay u helaan awood iyo qiil ay ku bannaystaan dhul Soomaaliyeed iyo doodda ah inay u baahan yihiin albaab ay ka galaan badda cas, taasoo ah wax aan si nabad dadka Soomaaliyeed iyo madaxduba u diideen.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Abiy wuxuu waraantii bishan magacaabay wasiirro cusub oo xukuumaddiisa uu ku soo daray si uu xoojiyo doodaha ay caalamka ka wada dowladdiisu. Waxa uu beddelay ergadii ka joogtay Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayuu dib u eegay dhammaan wasiir ilaa waaxyaha qaabilsan arrimaha dibadda iyo taliska nabad sugidda ee galka la macaamilayeyna waxa uu geystay xubno kalsooni dheeraada uu ku qabo, waxauna dalalka gobolka ku maray socdaallo uu ugu qareemayo damaciisa sharci darrada ah ee ku wajahan inuu qaatay qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Intaasi waxaa barbar socday isku dayo garamarsan nabadda iyo deganaanshaha gobolka oo ah inuu abuuro dagaal siyaasadeed lala galo dowladda Soomaaliya, cadaadiska milatariguna uu meesha ku jiro. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay meel aan nidaam ka jirin Soomaaliya, sida uu kal horeba sheegay uu safiirka Muqdisho u jooga nidaamka Etoobiya, kaasoo ilaa hadda aysan ka tallaabo qaadin dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Falalka Etoobiya waxaa raacday in si anshaxa diblomaasiyadda ka baxsan ula dhaqmeen ergada Midowga Afrika shirkiisa uga qaybgalaysay Soomaaliya oo uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasuu afkiisa ka sheegay in laga joojiyey shirkii, la bahdilay, islamarkaana la handaday. Waxaasoo dhan waxay dhacayaan labadii bil ee ugu dambaysay, waana ficilla hal dhinac oo dhanka Etoobiya ah ka socdaa. Maxaa soo kordhay wakhtigan? Sida uu shirkii Midowga Afrika ka sheegay madaxweyne Xasan Sheekh, magaalada Hargeysa waxaa gaaray saraakiil sare oo ka tirsan militariga Etoobiya, kuwaasoo la kulmaya madaxda gobolkaas oo ay doonayaan in is-afgaradkii dhulqaadashada ay u beddelaan heshiis rasmi ah. Maalnimadii shalay waxaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland lagana soo doortay deegaanada Awdal uu u xaqiijiyey Gaylan Media in ciidan Etoobiyaana oo ay horbaxyo u yihiin kuwa Somaliland ay gaareen deegaanada Ceel Lahalay iyo Ceel Sheekh oo ka tirsan degmada Lughaya. Xildhibaanku waxa uu intaasi ku daray in guutooyinka Etoobiya ay taageen xadka gobolka ee ismaamulka Soomaalida uu la wadaaga, lana filaya in maalmaha soo socda loo daadgureeyo dhulka xeebaha ee gobolka Awdal. Waxaa xildhibaanku sheegay in dadka deegaanku ay aada uga kacdoomeen falka ay Somaliland ciidan Etoobiyaana ku geynaysa deegaanadooda. Dhammaadkii Janaayo waxay Somaliland ku daadguraysay ciidan badan deegaanada galbeedka Awdal, iyagoo halkaasi ka samaysay fariisimo ciidan. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa si joogtaa sahan ugu tegaya saraakiil Etoobiyaana, walow ciidamada shalay la geeyey halkaas ay ka badnaayeen kuwii hore, sida ay xaqiijinayaan mudanayaal baarlamaan oo deegaanka laga soo doorto iyo dadka deegaanka. Etoobiya oo geynaysa ciidankii ugu badnaa xadka Buuhoodle, Doolow Soomaaliya iyo xuduudda gobolka Doollo. Waa markii ugu horraysay inta la xasuustay in ciidan Etoobiyaan oo wata gaadiid ka gaashaaman ay geyso duleedka Buuhoodle oo gobolka Cayna. Ciidamadan ayaana sidoo kale lagu arkay deegaana ku teersan xadka. Waxaa la rumaystay in ciidankan la gaarsiin doono deegaanada Sool qayb ka mid ah, gaar ahaanna Saaxdheer, Docmo iyo agaaraha ku wajahan oo dhan. Waana dhacdo uguba in militariga Etoobiya oo agab culus ku hubaysan la geeyo deegaanadaas. Goobjoogayaal ku sugan xuduudda gobolka Doollo ayaa sheegay inay arkayeen baabuurta gaashaaman oo saaran gaadiidka kaaraxambaarka loo yaqaano, kuwaasoo ka sii baxaya deegaanada gobolka una jihaysanaya xuduudda deegaanada dhaca, kuwaasoon horey loogu arki jirin deegaanadaas xitaa wakhtigii Etoobiya ay gudaha u gashay Soomaaliya sanadkii 2006-dii. Dadka deegaanku waxay sheegeen inaysan weli haynin fasiraad iyo faahfaahin la xidhiidha ciidanka Etoobiya ee halkaasi lasoo dhoobay, balse waxaa la fahansan yahay in tan iyo wixii ka dambeeyey saxiixaas afgaradkii aan sharciga ahayn ee Etoobiya la gashay Somaliland ee halkaasi ka waday dhaqdhaqaaq militari. Lama yaqaan inay tahay cadaadis la saaraya dadka deegaanka si aysan isaga difaacin weerar la aaminsan yahay inuu ka shaqaynayo nidaamka Somaliland oo raba inuu mar kale gacanta dib ugu dhigo deegaanada SSC Khaatumo, iyo inuu yahay qorshe labada dhinacba arrintan ay kaga midaysan yihiin. Etoobiya.
Ayaa maalmo unu markii ay isafgaradka la gashay Somaliland u yeertay isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo, laakiin casumaadooda ayaan helin aqbalaad wanaagsan, taasoo la aaminsan yahay inay dhinaca Somaliland u ahayd guul ay tirsanayaan, iyagoo sabab ka dhigaya in SSC ay ku daaban tahay dowladda federaaliga. Waa dood ay iib geysay dhinaca Hargeysa, laakiin Itoobiya ayaa casumaadda iyada dhankeeda ka lahayd ujeeddooyin siyaasadeed, inkastoo aysan labada dhinacba isla fahmin geedi socodka gebi ahaanba socdaalkanna. Ilawareedyo kala duwan ayaa isku raacsan in fasiraadda keliya ee loo haya dhaqaaqa Itoobiya uu yahay inay dhaqangeliso waxa ugu qoran is-afgaradka ay la gashay Muuse Biixi, islamarkaana heshiisku uu beddelayo dhowaan, taasoo ay qayb ka ahayd inuu ka caawiyo dhinaca maamulka Somaliland sidii ay dib gacanta ugu dhigi lahayd deegaanada gacanteeda ka baxaya. Dhoohanaanta dowladda federaaliga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer oo hore loogu baaqay inuu dalka mideeyo una jeediyo difaaca iyo kahortagga damaca sheeye ee dhulqaadashada ah, ayaan weli qaadin wax tallaaba ah marka laga reebo hadallo tirabeel ah oo uu madaxweynuhu keligiis jeediyo, dhadhankooduna yahay Waddani Soomaaliya oo la hadlaya shacab Soomaaliyeed oo ay siman yihiin. Soomaaliya weli jawaab u qalanta kama bixin hadalkii gefka ah ee safiirka Etoobiya ee uu ku sheegay Soomaaliya dal burbursan oo nidaaman ka jirin, Somalilandna ay madax bannaan tahay. Is-afgaradkii Muuse la galay Abiy, bahdilkii madaxweyne ee Addis iyo haatan Itoobiya ay ciidamo gelisay Soomaaliya. Keliya jawaabta ay madaxda sare ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynuhu, bixiyeen waa inuusan dalkan u abaabulin ajanda qaranna kaga mashquuliyey dastuur, diblomaasiyiin dibdeed oo waxtar leh oo loo magacaabin wasaaradda arrimaha dibadda. Mar kastana madaxweynuhu ku khudbeeyo Soomaaliya waa isdifaacaysaa iyo Itoobiya dalka ma qaadan karto, taasoo la aaminsan yahay inay yihiin ereyo wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed ayaa weli u arka dowladda federaalku inaysan fahmin damaca waalida ee ka socda Etoobiya ee ay ku qaadanayso ama ku hunguriyanaysa qayb ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Haddii aan la helin jawaab Soomaaliyeed oo ka hortagta doonista Itoobiya, waxaa hubaala inuu Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay ku dhiiranayaan saxiixa iskuday kasta oo Itoobiya ay ku siin karaan taaka ka mid a dhulka Soomaaliya, taasoo barmadow ku noqonaysa madaxda dowladda federaalka oo weli ku dhiiran la qaadidda tallaabooyin ku habboon sidii qarankan loo midayn lahaa loogana difaaci lahaa iskudayada qariska xornimo ee dariskeeda uga imaan magacaabin wasaaradda arrimaha dibadda. Mar kastana madaxweynuhu ku khudbeeyo Soomaaliya waa isdifaacaysaa iyo Itoobiya dalka ma qaadan karto, taasoo la aaminsan yahay inay yihiin ereyo wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed ayaa weli u arka dowladda federaalku inaysan fahmin damaca waalida ee ka socda Etoobiya ee ay ku qaadanayso ama ku hunguriyanaysa qayb ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Haddii aan la helin jawaab Soomaaliyeed oo ka hortagta doonista Itoobiya, waxaa hubaala inuu Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay ku dhiiranayaan saxiixa iskuday kasta oo Itoobiya ay ku siin karaan taaka ka mid a dhulka Soomaaliya, taasoo barmadow ku noqonaysa madaxda dowladda federaalka oo weli ku dhiiran la qaadidda tallaabooyin ku habboon sidii qarankan loo midayn lahaa loogana difaaci lahaa iskudayada qariska xornimo ee dariskeeda uga imaan.